Wixii dhacay waxba ha u arkin, waa xanuun markaad meelaha ka arkayso, waa run, annagaa ka naxayna markaanu aragno, laakiin wixii way dhaceen, ma soo celin kartid. Kor uga bax, iska ilow.
Qalad baan ku lahaa.
Isku day inaad maxay haytoy aad isdejiso, qur'aan shido, adkaar akhriso, ducayso, Ilaahay ku ooy intaad halkan sheedaad intan dadkan ay oohintaada ka arkayaan. Ilaahay wuu naxayaad gacanta ku hayso, kaasi waabuu kaa maqan yahay.
Qol baa ka furnay kow dheh, waxay ka hadlayaan hadda kore waa wax qalad samaysa. Qof walba bini aadana qalad sameeyo.
Qof kasta qalad wuu ka dhici karaa.
Ilaahana Qaldamaa. Waa hooyo.
Waa gabadh dhalinyaro ah.
Waxaa laga yaabaa xitaa qaladkay shala samaynaysa inay cunugeeda baahi u geysay. Warniyo waa ogtihiin, qof baahani gob maaha. Soo marka in Ilaahay maxaa la dhahaa inuusan ciqaabin annaga dhan. Qof hooyo eh haddaana wax sax aanan dhihi karin, aa ka aamusno, aa u duceyno, ma wax dhibahaa?
May.
Ilaahay Cunugan gaalada nooga soo qaad, cunugeena waa Soomaaliye.
Walaahi.
Annaga qur-aanaa baranaa, iskuulaa geysanaa, waa soo wadanaa. Ayada intaasaa ka maqane. Ilaahay in ku dhaarsha, Ilaahu gaalada gacantooda uga soo qaad.
Walaali, xataa waxaan la yaabay Aan Raaqiya kaa dhex gale, rag waaweyn baa leef
Maxay kugu tahay? Waa idin soo qabanaa. Qofkii positive ah ahayn waan tuurayaa, wallahi bilaahi.
Rag waaweyn baa walaalo leefka la saaraayoo lahaa inanta dil, ha halkan ku dheg, halkay ka odhan lahaa Salmay gacan ha u qaadin.
Waa waxaas waa Doqonnimo wey waxaas. Waxaas waa doqonnimo.
Ka joog, ka joog. Ka joog Salmay, gacan ha u qaadin, ha taabanin. Markaa walaal Salmaay, inankan kale aad hayso yaan lagaa dhibaataynin. Kaasi wuu maqan yahay, Ilaahay noo soo celiyo, wuu soo noqon doonaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, laakiin inankan aad hayso ka feker aad hadda gacanta ku hayso.
Salmoy xitaa Haddaa rabta abaya, wax yar kaamirada iska sii jeedi ama iska xir horta.
Sax.
Qof walbo waxaad u awoodaan abaya, GoFundkaas wallahi ma ka yeelaya hadday loogadan soo xirto.
Maya. Maya.
Anigana dib dambe
Raaqiya, maya.
Ha tuurin, ha go'aan ha qaadan, ha tuurin, ha tuurin.
anigana ma Go'aan ma qaadan kartid.
Yaa wixii Eeg, xalay deg deg bay ahayd.
Raaqiya.
Salmay, xalay deg deg bay ahayd.
Raaqiya, Dhegeyso.
Maqal, xalayto wuxuu deg deg bay ahayd, waxa weeyaan dad badan ma joogin, iska sug.
No, ifahma walaalo. Ifahma.
Hee.
Hey abayo.
Walaalo, ifahma.
Haye.
Anigu abaa waan cishooday labada dhinac baaba, waa ku daalay, ma garatay? Walaatan Soomaalida ku daalay, walaatan gaalada ku daalay, dhinacan u cirsada waa garan waaye, ma garatay? Go-aanka ii soo baxay waxaa weeye inaan iska daayo bis social media, TikTok inaan iska tuuraa baa. Anu waa rajo dhigay, waa rajo gabay. Ilaahay baa isku xiraa, meel baa iska fadhiisanayaa, cid dambena lama hadlayo, qof dambena wax ma weydiisanayo, cid dambe caawi ma dhahayo. Marka horeba saasa xaaladda saas kaga jiray. Anu waxaan rabay cunuggayga
Walaal macaane, ha ooyin.
inuu gacanteeda kusoo noqdo.
Hey, ha ooyin, Ilaahay cadowga ha kaa qabto walaale.
Laakiin Waxaan rabay walaalo buuqayga yara daaya, ma karaya walaalo buuq.
Ilaahay
Walaalo, dadkan aad isoo qabatayga wada deji please. Dadkan
Haye, annaga dhanna wada daadi marka abaayo. Gabdhaha way kula calool xumaanayaan Salmoy abaayo.
Walaalo, walaalo, halkaasaan ka
Ma doonayo buuq walaalo.
Na wada tuur annaga dhan.
Madaxaa xanuunaya.
Haye.
TikTok dhan waan tuurayaa, ma fahanteen? Walaalo Raaqiya, wax ma kuu sheegaa walaal? Waan ku ixtiraamaya, gabadh walaashay ila danqanaysaa tahay. Waan dareemaya waxbaa ila rabtaa, laakiin anigu waan rajo dhigay walaal, waan rajo dhigay, rajaygu ma jirto. Waxaan rabay sida hooyooyinka caadiga inaan ilmahayga yarka aan wax u qabsado, aan soo ceshado, aan iskool geysto, aan diinta barto, waxay barto gacanteyda ku jiro, laakiin ma noqonayso sidaas, ma suurtagelayso. Waan dadaal, waxaan doonay waan sameeyey, intaan karaya waan sameeyey, si kasta waan u dadaalaa.
Salma, yaa ehelo kula degan abaayo meeshaa degan tahay?
Wax ehela walaal ma garanayo. Wax ma eheliya.
Walaal, quraan saar baa u baahan tahay abaayo, quraan isi saar, ma fahamtay?
Abaa Ilaahay baa eheliyaa, ma fahanti? Ilaahay baa eheliyaa. Anu wixii dadaalan sameyn karay waan sameeyey. Ilmahayga Ilaahay waa ii ogyahay. Soomaali cadow bay ugu yihiin, dhinac bay iga eryanayaan. Dhinaca meeshaan istaagay baa baa ani cidhidhi igaga furan, wax ii naxay, wax ii damqanaya ma jirto. Inaan ilmahayga diinta baro, inaan qur-aanka baro, inuu sida dadka caadiga iigu noolaadaan rabi, yaa Allah, laakiin taas ma suurtagelayso.
Way dhacaysaa abaayo, way dhacaysaa abaayo, way dhacaysaa.
Ma arkayo.
Ilaahay baa tala saaranaynaa Salmoy abaayo, ilaa jimcadana si iska daa waxaan oo dhanaa soo gocanaysid abaayo.
Abaa.
Yaa abaayo macaan.
Abaa, aniga TikTok inaan kala joogaan rabaa.
Aniga ilaa xan ma seexan, adda maa seexan kaale, waxaan iska xir abaayo, iska soo seexo.
War waan islaamay.
Abaya, inaan TikToka kor u tuuraan rabaa, ma garatay? Inaan iska xidhaan rabaa TikToka, ma fahamtay? Loogadana walaal waa iska dejinaya. Caawimo dambe qof ka codsanaya ina ma jirto. Halkana mar dambe walaal ma soo istaagin. Dhibaato mooyaane dhaaf waxay iga soo kordhiyay ma jirto, ma garataa ba? Waa iska xidhayaa meeshan. Walaal, iniguna iga nasta. Soomaaliya, anu gabadhiini aan moodaaye inaa ahay gabadh Soomaaliyeed, inaa garab laysiin doonaan moodaaye, laakiin rajaxana i dareensiiseen, cidhiidhi baa i dareensiiseen, laakiin Ilaahay baan leeyahay. Meelaan mari doono xitaa ma garanayo. Maanta ugu dambeyn go'aankaygu wuxuu yahay inaan TikTok iska dhiligareeyo, inaan loogadana iska dejiyo, ma fahantaa?
May. Salmo, Salmo, WhatsAppkayga soo qaba intaa go'aan gaarin. Sa abaay, waa ku baray WhatsAppka. Alla abaayaalo, waa idin baryaa. Maxaa sameeyaa? Ilaaha in ku dhaarsho, qofkaan u duceyn karinoo ha ku digan. Haddaa aadan ilmo dhalin, beri waa dhali doontaa. Haddaa ilmo leedahayna, lakhwiga wax la dhaho ma fiicno. Shalay iyada ilmaheeda way haysata, maantana waa laga qaate. Adiga ilmahaaga haysto, isla maanta waa lagaa qaadan karaa haddaa ku digato. Ilaahay rabbi raxmaan haddaa taqaaniin, haddaa u duceyn kartid, u duceeya. Abaay, ilmahaaga gaalada Allah kaaga soo qaada dheh. Intaas bas. Maxaa kaa tare? Ma dembi bay kugu tahay?
Maya.
Waxa dembi kugu ah inaa ama ha xumaato ama ha samaato, waa hooyo. Please guys.
Maya.
Haddaadan asxaan u fali karin oo Ilaahay aadan u baryi karinin, iska daaya.
Raaqiya. Raaqiya, go'aankayga u dambeeya aan kuu sheegaya.
May. Fiiri, wax go'aan ah qaadanaysid.
Abaayo.
Haddaa go'aan qaadato, Salmo, haddaa go'aan qaadato, intii dad oo wanaagsanaa aa niyadda ka jebisay, ma fahante? Maybe anaga wixii awoodeena Ilaahay xaggiisa wax ka qoran, laakiin inteena dadaalayso niyadda hanaga jebinin, please. Inta xun Ilaahay ku daa. Qofka Ilaahay ku daysid, Ilaaha kaaga jaraya. Abaay, waa ku baryaa Salmo, haddaa rabto waxaa doonto samee, laakiin wallahi qalbiga xanuunayo. Inta kugu diganaysana Ilaaha kaa qabto, cunugaaga yarna Allah kuu soo celiyo.
Abaayo, inay noloshada sida kusii socoto
Inta ilmaha haysatana ilmaheeda gaalo gacan maha Ilaahay ma ka geliyo, ma fahantee? Qof walbo intaada ku diganin istus adoo ilmahaaga gaalo kaa qaadatay, aada cunugaada habsiin karinin yah. Marka kadib waxaad doontaan qofka biniaadamka ku laqwiya, laqwigu ma fiicna. Ilaahay wuu ka soo qaadi karaa kurbada, adigu wuu ku saari karaa. Iska daaya.
Abaayo, dhageyso. Tan Ilaahay soo imuu doorin. Ilaahay soo walaal imuu qadarin.
Wallahi Salmoy, fulay baa tahay haddaad dadkan u joojiso dantaada.
Aniguna soo qof aniguna soo qof muslim oo bini aadmiya walaal ma ihi. Haa amba maya? Walaal, ila hadal.
Abay, maxay tiri? Ma ku fahmin. Maxay dhahde? Iga raali noqo, maxaa dhahde?
Waxaan ku dhahaa abaayo, soo Ilaahay tan imuu qadarin walaalo.
Samirkaagu Ilaahay fiirinaya, abay macaan. Salmo abaayo.
Haa abaayo.
Aniga ma xal dhahaa xalay dhanaa soo jeeda, adi xal dhanaa soo jeeday. Idhegeyso, dadkii ilmaha loo soo loogu loo yar lacagtooda loogu wada raadiyey kama liidatid. Soomaaliya ka dhalata, ha ciishoonin. Gabdhahan soo qaba haddaadan madaxa ku xanuuneynin, hal hal u wareyso. Haddii kaleetana abaa iska xir. Mar kaletood xoogaa osaan xaalad kuu kacsaneen xitaa usoo gal. Qof walba wuxuu kaa caawin karo markaas ha kugu soo garab istaago. Iska xir lifekan, please abaay macaan. Ilaa xalaa life ku jirta abaayo. Wallahi bilahi dad badanoo ku caawinaya jiro oo qalbi wanaagsan, abaayo.
Abaayo. Abaayo, abaayo, dhegeyso. Ani Soomaali ima caawinayaan. Way i dhibaateynayaan bis. Hadda qol kasta inay iga soo furtaan views igu raadsadaan bis ay rabaan, ma garatay? Ani saasaan maalin kasta u ooyaa. Anu waxaan isla ah hooyooyinka caadiga aad la mid noqotid, ilmahaaga aad soo qaadatid, ilmahaaga aad soo
Salmo abayo, hoosa hoosaa kuu degaya abayo. Waxaa sameysaa iska nafis. Marka haddaad xiraynin lifeka abayo, yaana kaaga sii darin. Waxaa sameysaa, anaga waa kuu sheer gareyneynaa. Waa intaas qof kaleeto ku bedelaa, ma fahanta? Hal hal dadka usoo qabsa xitaa haddaa rabtid. Haddii kaleetana iska seexo. Ani waxaan rabi lahaa inaa iska seexatid.
Ani go'aankayga u dambeeyay baan dadka u sheegayaa.
Waa mahadsantahay, dhib male hadaa hoos u degeysid.
May. Go-aan ma gaaraysid go-aan, abaay macaanto Salmo ku barya abaayo, abaay xalay dhana i dhafrisay.
Laakiin waxaan rabay inaan Maya Leefka waa xirayaa, ma fahamtay?
Intaan life kula joogay, intaan life kula joogay baa haddana WhatsApp abaay xalay dhan ka wada hadlayne. Adna ma seexan, adna ma seexan abaayo. Marka ma niyadda ani iga jebinay? Marka abaayo, dad baa wiilashii ku dhaha waa kula soo qabsanaynaa habeenkaagaas. Aawe siigee niyadda ka jebinaysaa, Xuseen Ooje niyadda ka jebinaysaa. Dadka gadaal ka imaanaya, Allahu aclam. Kuwaan hadda ku daawanaya wanaaga Ilaahay wanaag qalbigooda keena niyadda ka jebinaysaa. Wixii xun Ilaahay ku dacwe, Ilaahay uga har. Recommentiow abaayaal, waa idin baryaa, wixii duca bas. Xitaa haddii wax aada kala awoodin, waxaad tirahdaa abaay gacanta gaalada. Ma ogtahay cunugu waa Soomaali, annaga dhanuu naga maqan yahay, ma fahanteen? Soo marka abaayo, ilaahu cunugeena gaalada nooga soo qaad. Waa cunug Soomaaliyeed, waa cunug muslima, anigu iga maqan yahay, aduu kaa maqan yahay, habaryar baa u tahay, abti baa u tahay, adeer baa u tahay, walaal baa u tahay. Waa cunug Soomaaliya. Hadhow markuu kaa hor imaado adoo Soomaaliya, asoo gaala nimo Ilaahay maku kalifo dhahaya qalbigaa ku xanuunaya. Soo marka ilma adeerayaal, waa idin baryaa, walaalayaal, waa idin baryaa, Soomaalinimada iyo islaamnimada ha shaqeyso. Wixii duca bas, waxba shaydaan wuxuu kuu sheegaya ma lahan. Ilaahu gaalada nooga soo qaad cunugeena, intaas bas. Qofka bini'aadanka inaa dhool cadayntiisa iyo qosolkiisa iyo ilaa uu waaw ka dhaho intaas inaa iska fiirsano ma aha. Niyaddana u dhisa, u sheergareeya, shaashada u gargaraaca. Abayo Salmo, iska xir lifekan yaa.
Abaayo.
Abayo macan.
Inaa cunugeyga kale aan daarmish soo gaadhsiiyo, in cunugeyga kale uu iga xumaado, in cunugeyga kale anoo ooyay arko, abaayo, midna ma doonayo, ma garatay?
Sax waaye abayo.
Cid i caawinayso ii soo socotana abaayo ma laha. Ilaahay sidan ii qadaray, sidan baa ku jiray, xaaladdan baa iskaga jiray, awalba waa ku samreeyay, waa ku jiray, ma garatay? Iminkana waqtigii Ilaahay ii soo celiyay baa ilmahayga kalena arkayaa. Ana waxaan islaa loo yar dulfaada, ilmahaaga soo dhacso, rabaadka inaad ku jirto ka raysa baan islaa, ma garatay? Ilmahaaga diinta bar intuu yaryahay, ilmahaaga qur-aanka bar, ilmahaaga habsi. Laakiin abaa iima suurtagelayso. Cunugaygii kala jooga uu oynayaa, isaga laftarkiisu hadduu i arkaan oo oynaya iminka isheeda saas buu qabanaya, ma oynayanaan dhahay, micnaha waa dareemaysaa, laakiin saas uu qabanaya inaa ooyay in kaluu fiirinaa, ma fahamtay?
Sax.
Waa taa ilintiis ka tirtiraayo. Marka walaalayaal, aniga silic waa ii dhammaaday, rafaad waa ii dhammaaday, cadaab adduunka laygu soo saaray, ma fahamtay? Gaal buu Ilaahay igu itixaamay. Soomaalidii aan garabka kasoo raadsaday baa haddana saas. Walaal abaayo, iminka isma xajin karayo, waan sii maro dilaacay, waan sii oynaya, cunuga kalena waa joogaa, inaan anoo ooyo dambena u arko ma rabo.
May may Abayo macaan, sax waaye abayo.
Go-aankaa xalay gaaray wuxuu yahay inaan abaayo loogadana iska dejiyo.
Maya, may, Salma hadee.
aan lifekana iska xiro, TikTokaygana abaayo waan kansalayaa, khalaas, mar dambe life ma soo galayo, meelna ma soo galayo.
May. Fiiri Horta adi waxaan horta Salmo, Salmoy abaayo macaanto, waa ku baryaa, hadhow baa ka qoomameynaysa abaayo macaanto.
Go-aankan qaatay baa abaayo taasa, ma fahantay?
Niyadda kheyr u sheeg, niyadda kheyr u sheeg.
Dad
Salmoy, waa ku baryayaa. Waxaan annaga kula wadoodnay somaa ree commenti laan oo dhan baa kula waday. Waxaan kula rabay oo cunuga inaan soo wadano oo gaalada Ilaahay inooga soo bixiyo oo looyar lagu qabto oo lagu caawiyo, lagu garab istaago.
Abaayo, cid la rabtay Cid la rabta abaayo malaha. Cid haddii qof ila rabo, waxba qof ila dooni lahaa abaayo, intaasba maan ooyan, intaasba dhibaatadaas oo dhan ma marin.
Hadda kuwa xun ha noo qabanaysa.
Cunugan kale abaayo cunugan kale abaayo iga dhibaatoonaya, ma fahanti?
Ani Abaayo macaanay dadkan mujeedid 600 oo qof oo ku jecel abaayo.
Maalin kasta oohinteeda inaan xagga soo istaago aan dadka u sheego.
Salmo abaayo, waa ku baryaano, dadkan ixtiraam, walaalahaaga ku jecel.
Kuwan ku jeclaa ka badan kuwan ku necab.
Abaayo Raaqiyo, Raaqiyo, abaayo, waan ogahay dad badan oo daneynaya inay jiraan.
Dhan wallaahi Bilaahi oo tallah, haddaa niyo jabto inaan qof dambo, hooyo dambo oo dhiban inaan caawinaynin, niyadda iga jebinaysaa, wallaahi aan ku dhahay. Haddaa niyo jabtid, ana waa niyo jabaa.
Abaa leefka waa anuu TikTok dhib miyaa? Mar haddaan dheef anan ka qaadin abaa, inaan leefkana kor iskaga tuuro, aan leefka dhanna iska xidho, aan nolosha dhan aan ka quusto, iska fadhiista meel. Marka horeba meel baa iska fadhiya, Ilaahay ku sugay, soo maa? Rajadaa ay gashay waxay ahayd markii haddii cunug laisoo celina, cunugayga labaadna laisoo celin doono.
Maxaa hadda isbedelay haddee?
Waxa isbedelay hadda waa laygu wiirsanayaa, waa lay caynayaa, waa lay daba socdaa, ciday caawinaysa ma arko, qof wax isiinaya ma arko, qof dirlaaya ii garab istaagay ma arko, qof dhibaatada i haysatii xanuunkaan damqanaya dareemayo ila dhayaya ma arko. Walaalo, maxaan sameeyaa? Ma cirkaan aadaa walaalo? Ilmaha iga kala igaga dhibaatoonaya sidan hadda.